Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase ayaa ka hadlay xadhigga lagula kacay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamed Aamiin Cabdi Cilmi oo saaka ciidanka booliska Somaliland taxaabeen. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Xasaasiya oo ka taagan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxa la qabtay saaka oo la xidhay guddoomiye xidhiirka kubadda cagta Somaliland Maxamed Aamiin Cabdidaxood. Sidoo kale waxaa jira khilaaf aad iyo aad u baahsan oo saameeyey wasaaraddii ciyaaraha oo u dhexeeya xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Xilli xasaasiya oo la qabanayo tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland ayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha wuxa uu isku dayey inuu khalkhal geliyo tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland ee la filayey inuu ka qabsoomo 28-ka bishan magaalada Hargeysa. Xadhigga guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Maxamed Aamiin waa sharci darro. Xisbiga Waddani wuxuu ku eedeynayaa inuu yahay sharci darro. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland sida loo doortaa waa caddahay. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland wuu ka madax bannaan yahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, sida Sonsof iyo Solja oo kale ay ugu madax bannaan yihiin, iyo sida Solja ay ugu madax bannaan tahay wasaaradda warfaafinta. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland qodobkiisa 19aad wuxuu dhigayaa xidhiirka doorashadiisa waxaa qaban karaa guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland kuna dhawaaqi karaa haddii aanu ahayn murashax tartamaya. Haddii uu murashax yahayna waxaa doorashada qabanaya xoogayaha guud ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Meel allaaliyo meel ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay kaga qoran tahay xidhiirka dastuurkiisa iyo inay doorasho qabataa maba jirtaba. Tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo ay jirto burbur ka muuqda xidhiirka kubadda cagta Somaliland, xilli aanu jirin xidhiidh kubadda cagta oo shaqaynayaaba. Haddii ay kooxaha kubadda cagta iyo gobollada ka socda ay maanta isqabsadaan, yaa u garqaadaya? Yaa la iskula imanaya? Xidhiidhkii u garniqi lahaa ma jiro. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waxaa loo dhacay gurigiisii, waxaa la qaatay hanti, waxaa la qaatay gaadhigii xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo gurigiisii yaalla ayaa saqdhexa inta loo dhacay wiish lagu qaatay. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaanu u sheegaynaa inaan la aqbali karayn in khalkhal la geliyo tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee hadda la sugayo ee loo diyaargaroobayo. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Mirabos waxa uu isku dayayaa inuu khalkhal geliyo nabadgelyada habsami u socodka tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Sharci darro ayuu ku xidhan yahay guddoomiyihii xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Waa in la soo daayaa, waa in la ilaaliyaa wax walba oo khalkhal ku geenaya tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Garoonkii kubadda cagta Somaliland Hargeysa haddii la sheego musquul inaanu lahayn, oo waa kii guddoomiyihii Faysal Cali Waraabe sheegay. Sidoo kale ma laha saxadii caafimaadka. Ciyaaryahanada Somaliland naftooda halis gelin mayno, waa inay caafimaadkooda iyo meesha ku ciyaarayaan iyo halkay ka cabayaan iyo waxay cunayaan waa in caafimaadkooda la sugaa. Xadhigga loo geystay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland waxay carqalad ku tahay habsami u socodka tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Waxaa jira codad dhaadheer iyo qaar hoos loo dhigayaba oo aad iyo aad looga soo horjeedo xadhigaa lagula kacay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Maxamed Aamiin. Maxamed Aamiin sidoo kale waa murashax u taagan golaha baarlamaanka Somaliland. Diyaar wuxuu yahay inuu qabto doorashadii xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Sacaadatu wasiir, kaa yeeli mayno in tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland aad khalkhal geliso. Dhalinyarta Somaliland waxaan u sheegayaa meel walbay joogaan iyo kuwa gobollada ka soo socda in maanta wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaruhu uu isku dayayo inuu joojiyo tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland, isagoo oo ku kacaya ammaanka oo khalkhaliyo guryaha oo uu dadka ugu daato, baabuurta guryaha taalla oo u qaato. Garoonkii kubadda cagta Hargeysa Stadium maanta dhibaatada ka muuqata waad aragtaan.
Muqdisho waxay u dabaaldegaysaa in loo aqoonsaday garoonkeedii garoon caalamiya oo ay FIFA aqoonsatay. 30 sannadood oo ay Soomaaliya dagaal ku jirtay ayaa maanta garoonkeedii la aqoonsaday. Garoonkii kubadda cagta Somaliland Hargeysana waa bilaa musqul, waa bilaa biyo, waa bilaa laydh, doog baa ka baxay. Halis gelin mayno shacbiga Somaliland. Sacaadatu wasiir, garoonkii waad karaysay, shirkadaad siisay, balaayoo dhan baad ku bixisay, kaa yeeli mayno. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo horjeedaa.